Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kormeereen wakaaladda xoogga korontada Eneyo oo ay leedahay dowladdu. Sida warbixinta warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Wakaaladda xooga korontada ee Boosaaso ayaa waxaa kormeer ku kala bixiyey Xildhibaan Yuusuf Maxamed Axmed Gaacshe iyo Xildhibaan Maxamed Cismaan, iyagoona mid mid isku kortaagay qaybaha kala duwan ee wakaaladda xooga korontada Boosaaso, waxayna warbixin dheer ka dhegaysteen Cabdi Cabdulqaadir, agaasimaha farsamada shirkadda korontada ee Eney, shaqada shirkadda korontada u qabato shacabweynaha Boosaaso ku dhaqan.
Marka wuxuu ku howlgalay saddex matoor oo awoodooda iswadarta awooddooda ay tahay 1.8 megawatt. Maanta waxaa yaalla toddoba matoor, lix matoor oo awooddoodu tahay 5.4 megawatt. Kuwii hore saddex bay ahaayeen, labo fursadday ka baxeen. Lixda matooroo maanta yaalla mid maahee shanta kale saldhigga gaday. Magaalada iyo saldhiguna, xawaaraha socodka magaalada iyo korarka magaalada iyo korarka saldhiguna way kala badan yihiin. Waxa badan korarka magaalada. Saldhiggan.
Yuusuf Maxamed Axmed Gaacshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in shirkadda korontada Eney ay tahay mid dabooshay baahiyo badan oo Boosaaso laga dareemi jiray, waxauna sheegay in warbixinada ay ka dhegaysteen ay horgeyn doonaan xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wax badan baan kala socday xaaladeeda ilaa iyo intay ku soo sinayd. Dadaal badan iyo juhdi badan bay soo samaysay. Hataa marar badan oo soo weeraray baan anigu goobjoog ka ahaa, oo ayada birliqadu socotay, xabad la isugu lagu difaacay. Maantana wixii kul ummadda Soomaaliyeed lahayd, gaar ahaan gobolkan, si rasmiya waxa uga shaqeeya waa saldhiggan. Madaxdii soo martay oo kala duwaneyd iyo shaqaalaheeda iyo intii gacan ka geysataba aad bay u mahadsan yihiin. Annagu waxaanu nahay barlamaankii, kormeer baanu nahay. Horumarka ay samaysay saldhigu sameeyey na inaanu aragno baanu rabnaa. Caqabadaha haysta iyo dhibaha haystana iyagana inaanu aragno baanu rabnaa. Intaba si aanu u gaarsiino dowladda, annagu wixii aanu soo aragno waxaanu gaarsiinaa cabashooyinka dowladda ayaanu gaarsiinaa, barlamaankaanu geynaa, waa laga gudbiyaa, xukuumadda ayaa loo gudbiyaa. Xagga waxqabadka xukuumadda ayaa iska leh.
Sidoo kalena Xildhibaan Maxamed Cusmaan oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland ayaa mas-uuliyiinta shirkadda ku ammaanay sida wakaaladda xoogga korontada ay u wadaan tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxauna tilmaamay in Eneya tahay il koronto oo muhiima, taasi oo reer Boosaaso ay ku tiirsan yihiin.
Gobolka Bari, saldhiggan Boosaaso, qaybta saldhiggan Boosaaso, aad baan idin salaamayaa. Raggii sida uu yidhi Xildhibaan Gaashe, waxaa keliya horta inaga dhexeeyo hantidii dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha inooga haray een gacanta ku hayno waxaa ka mid saldhiggan korontada. Rubuc qarni hadduu ka badbaaday hantidii la boobay iyo dhibaatooyin ka dhacay Soomaaliya, waxaa mahadeeda leh ciddii badbaadisay. Iyagu dadka qeyb baa waxay aaminsan yihiin inay iyagu cunayeen oo ku noolaayeen oo lacag ka doonayeen, laakiin intay ummadda u qabteen baa kasii badan. Guri aan koronta ku jirin lagama soo baxo, guri aan talaagad biyood oo qaboojisa lahayn lagama soo baxo, guri yani waa meesha, waa meel xeeba, laguma noolaan karo koronto la-aan, laguma noolaan karo. Marka sidaa darteed waxaan aada uga mahad celinayaa ciddii gacanta ku haysay, madax ilaa shaqaale, aad baan ugu mahad celinayaa. Weli waxaan leenahay Allah ka ajarsiiyo, waxba yani wax kale lama oran kare, Ilaahay ha ka ajarsiiyaan leenahay. Waana maantana haddii dowlad Soomaaliyeed dhalato, dee waa hantidii ummadda Soomaaliyeed ay wadaagtayo iyadoo bid qabtaa loogu yimiyo, haddee waa wax yani aada loogu baahnaayo in looga mahad celiyo ku habboon.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xilligan oo kale kormeer ku sameeya goobaha muhiimka oo shacabka loogu shaqeeyo, iyagoona isdultaaga xaaladaha gaarka ee goobahaasi ka jira, taasi oo la horgeeyo golaha baarlamaanka. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.